Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimiga badan leh, meel kasta ku joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie. Ku soo dhawaada filimka loo xiiso badan, kaasoo lagu magacaabo The Killer Game. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, fadlan kalaaka subscribe saar oo nagu soo barkaan mid noqo saaxiibadeeda nagu. Hadaad hore noola joogtaa, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa muuqaal aad u qurux badan, kaasoo ah xalfad aad u weyn ay ku sugan dad aad u tiro badan, kuwaasoo kaasi xaflad ku qabsanayeen. Waxaan arkanay ninkaasoo dadka xalfadda ku sugan u eegay si shaki ku jiro, kaas oo lagu magacaabo Joseph. Wax yar kadibna waxaa la soo hadlaya maamulihiisa, kaasoo u sheegay inuu ka taxadiro iskana ilaaliyo inuu goobtaasi lagu ogaado lana fahmo wax uu socdo. Waxuuna soo gaadhay goobta ku sugan yahay bartilmaameedkiisa, kaasoo lagu magacaabo Joyo. Waxuuna halkaasi ku dilay qaar ka mid a ilaaladiisa. Ugu dambeyntina wuxuu soo dur istaagaya ninkii bartilmaameedkiisa ahaa, laakiinse ninkii waxa uu isku dayayaa inuu la heshiis la galo, kaasoo uu sheegay inuu siin doono laba jibaar lacagtii uu kusoo qaatay dilkiisa, balse uu ka diiday heshiiskaas, isagoo u sheegaya inuu shaqadiisu tahay inuu isaga dilo keliyaata. Waxuuna halkaasi kusoo afjarayaa Joyo isagoo xabad madaxa ka jaraya, balse nasiib xumo inta uusan goobtii ka bixin waxuu dareemaya dawqaad ama wareer aada u daran, kaasoo si fiican u arki waayay waxa hortiisa ka horay. Inta kadibna waxa istaagay gidaar ka mid a gidaarada goobtaasi. Tan yar kadib waxa iyaguna goobtii xalfadda soo weerariyay koox kale oo gacan ku dhiiglay oo goobtaasi ku bilaabay israsaaseyn xoogan. Waxaana inta kadib halkaasi ku baaba'aysa xalfadeeda ugu kala yaacayo, qof walna la cararay naftiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Joseph, kaasoo isku dayay inuu goobta ka baxsan maadaama uu wareerkii ka baaba'ay, balse nasiib xumo wuxuu goobtaasi ku arkay gabadh ka mid a gabdhihii goobtaasi joogay, taasoo lagu tumay, dadkuna dul marayay maadaama dhulka ku dhacday. Wuxuuna ka codsan inuu goobta ka badbaadiyo ay ka ogolaanaysa. Wuxuu kasoo qaaday goobta isagoo keenaya dhanka iyo dibadda. Intaa kadibna waxay weydiinaysaa magaciisa, isagoo ugu sheegay in la dhaho Joy oo ah ninkii hadda uu soo dilay. Isagoo ugu dambeyntii waa u mahad celinaysaa maadaama uu kasoo badbaadiyay dhibaatada ay ku jirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxuu si degdeg ah ku imanaya dhanka iyo gurigiisa si uu goobtaasi u liqo kaniinkii lagu talagalay inuu u liqo wareerka, balse waxaan ogaana wareerka inuu kasii darayo marba marka kasii dambeysa uu kusii siyaadayo, wareerka kusoo noqonaya marar badan oo aan kala fogfogeyn. Waxaan arkaynaa Joseph kaasoo ku sugan cisbitaalka si uu ogaado sababta keenaysa dawaqaadan faraha badan leh, balse wuxuu dhakhtarka u sheegay in wax dhibaato oo nabar ama wax jug oo weynaanay kaga olay madaxiisa, uuna bad qaba madaxiisa. Wuxuu intaa kadib u sheegay inuu nolol maalmeedkiisa wax ka bedelo, uuna badsado nasashada si ay inuu uga yaraato dawaqaadan faraha badan ee kusoo noqnoqotay mararka faraha badan. Intaa kadib wuxuu filimku isku jiray goobtiisa shaqada, isagoo halkaasi kula hadlaya maamulihiisa, doonaya inuu kasoo qaato lacagtii kusoo shaqeeyay maanta uuna kusoo dilay ninka. Intaa kadib waxaa kusoo degaya goobtaas isagoo soo aaday dhanka ay goobta ay ka shaqeysay gabadha uu soo badbaadinaya habeen hore, isagoo ugu imanaya goobta ay ku barato qoobka ciyaarka ama jaaska. Dumayntana waa isbaran iyadoo magaceeda ugu sheegtay in la dhaho Messi, waxayna ka codsanaysaa inay isku raacaan casho, balse isagu waa uu ka ogolaanaya maadaama uusan lahayn wax xidhiidh oo kale. Waxayna ugu dambeyntii ku wada kulmayaan goob maqaaxiya ama hodheela, goobtaasi ku wada qaadanayeen cashadoodii. Intaa kadibna wuxuu midka kale uga sheekeynaya taariikhda. Intaa kadibna waxay Messi u sheegaysaa inay doonayso inay furato goob iskuula oo ay dadka ku barto qoobka ciyaarka ama jaaska. Maalin kadib waxaanu arkaynaa isagoo kusoo booqday mar kale goobteeda shaqada, isagoo halkaasi ugu keenaya ubax. Waxaynu ogaanayna inuu dareen jaceyl u qaaday. Waxayna intaa kadib ka codsanaysaa inuu kasoo qayb galo bandhifaneed ay leedahay. Waxaynu ugu dhaafaya maalmo fara badan oo ay qaadeen waqtigooda farxadda leh. Dhankiisa kale wuxuu kasoo wadaa goobtaasi shaqadiisii qaribaneed ee dad dilowga ahayd, halkaasi ku baabiinaya dad aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu la kulmaya mid ka mid a madaxdiisa, isagoo weydiinaya madaxdiisu in ay og tahay gabadhan uu la socdo xogtiisa iyo waxa uu qabto, balse wuxuu sheegay inay war ka hayn shaqadiisa iyo waxa uu qabto. Ugu sii dar inuu dhowaan ka fadhiisan doono shaqada, uuna noqon doono howlgab, maadaama doonayo nolol kala samaysto ka duwan tan kale hadda uu ku sugan yahay. Balse intaa kadib waxa uu ku casuumaya xalfadiisa dhalashada, kaasoo ka codsay inuu kasoo qayb gala xalfadiisa dhalashada. Intaa kadibna uu ka ogolaanaya madaxiisa. Si kastaba haatee, waxaan arkan iyagoo xalfada ku sugan goobta si ay si wacan isugu baranayaan dhammaantooda kooxda oo dhammaystiran. Intaa kadibna waxa uu sheegaya madaxii Joseph inuu jacaylkiisa u sheego wax walba uu qabtay shaqadiisu waxay ku saabsan tahay. Isna kama diiday, waxaan uu sheegay inuu mar kale oo aan hadda ahayn ugu sheegi doono runta iyo shaqadiisa uu qabto. Intii xigta waxaan arkaynaa Joseph oo ku sugan isbitaalka, kaasoo dhakhtarkii uu sheegay inuu hayo xanuun aad u halis badan, kaasoo dhaawac ku keenaya dhanka iyo maskaxda, sababna u ah khalkhalka ku imanaya mar walba iyo dawaqaada aan ku imanaysa marar badan. Waxauna dhakhtarka intaasi ugu sii daray inaanu xanuunkan lahayn wax dawaa, kaasoo hadda ay u hadhanta 3 bilood oo keliya ta wixii 3 bilood ka dambeeya inuu dhiman doono. Dhanka kalena waxaan arkaynaa isagoo kusoo noqda dhanka iyo gurigiisa, isagoo goobtaasi kasoo saaray hubkii uu adeegsan jiray dhammaantood ilaa qoryo wixiiba uu kasoo guray. Waxaanu soo aaday dhanka iyo webi u dhowaa, waxaanu dhammaantood bartaasi ku wada qubaya hubkii uu adeegsan jiray si uu bilowda nolol cusub inta uga hadhay 3da bilood ee keliya ta ee u hadhan ee noloshiisi, si uu ugu dhamaystiro nolol caadiya oo ta dadka oo kale ah. Wuxuuna soo aaday dhanka ay goobtii ku sugnaa madaxiisa. Waxaanu ugu imanaya xafiiska isagoo u sharaxay inuu doonayo inuu ka fadhiisto shaqada si rasmi ah. Waxaanu intaas ugu daray inuu siiyo caymiskiisa caafimaadka, kaasoo doonaya inuu ku maalgeliyo Maysa. Wuxuuna u sheegaya marka uu dhintay inuu ku wareejiyo dhammaan caymiskiisa oo dhan Maysi si ay ugu samaysato goobta ay doonaysay ee dhaansiga lagu barayay dadka. Waxaanu intaasi ka codsanaya saaxiibkiisa marna madaxiisa inuu dilo kuna dhufto xabadda si ay ugu fududaato dhimashadu, balse madaxiisu waa uu ka diidaya maadaama ay saaxiiba aad isugu dheeriyiin. Waxaanu u sheegay isaga inaanu gacantiisa ku dhiman karin, uuna aado meel kale uu isku dilo haddii uu doortay nolosha dhimashada. Ugu dambeyntina waa isuga soo tegaya. Waxaanu soo aaday dhanka mid ka mid ah asxaabtiisa, taasoo ah gabadh aad ugu khabiir u ah dhanka safa ku dagaalanka, taas oo lagu magacaabay Daily. Waxauna ka codsanay inuu doonayo in la dilo, taasoo uu soo bandhigay lacag fara badan, taasoo uu sheegay in haddii ay disho uu siin doono $2 milyan.
Iyadoona ballanqaadkaasi waad farxaysa, waxaana ka ogolaanaysaa heshiiskaas dilitaanka ah. Waxaana u sheegay inay u qabato hal maalin oo keliya ta wixii halkaa maalin ka dambeeya fasax u haysato inay disho, waana isku waafaqaya arrinkaas. Waxaanu kaga soo tegayaa goobtaasi. Si kastaba haatee, waxaan arkaynaa Joseph oo ku sugan goobtii shaqo ee Messi. Waxaan isna halkaasi ku arkaynaa mid kamid dadkii uu soo koraystay inay dilaan oo sawiro ka qaadanaya isaga iyo jacaylkiisa. Intaa kadib u sheegaya Messi inuu maqnaan doono dhowr toddobaad, taasoo uu shaqo u tegi doono magaalo kale oo ayna is arki doonin muddada dhowrka toddobaada. Iyadoona arrinkaasi aad bay uga murugeysan, waxayna kaga soo dhaqaaqaysaa wadadii, iyadoo aan doonayn mar qudhata uu ka fogaado. Intaa kadib isna waxuu soo aaday dhanka ay gurigiisa oo goobtaasi ku cabaya qamri fara badan, isagoo isku dhaafinaya murugada soo wajahday iyo xaaladda uu ku jiro. Waxaana intaa kadib isku dayay inuu cod u duubay Messi, kaasoo ugu sharaxaya wax walba iyo dhibaatada jirta si aysan uga warwarin. Taasna waxaa soo wacaya doctoorkii, kaasoo u sheegay natiijada shaybaadhka uu siiyey tahay mid qaldan, taasoo uu sheegaya xanuunka hadda uu ku sheegay inuu yahay mid sahlan, kaasoo wax dhibaato aad u weyn lahayn uuna dabadiisa hayo. Islamarkaa arrinkaas uu doctoorku u sheego, waxuu aad uga xanaaqay arrinkaas uu doctoorku u sheegay, maadaama uu soo kalaysay dad nafta dhaafiya. Waxuuna garan waaya waxuu arrinkaasi ka sameeyey, maadaama hadda kuweerar kusoo qaadi karaan xil walba dadkii uu lacagta ku siiyey dilidiisa. Si intuu fikiraya, waxaa gurigiisa weerar kusoo qaaday koox ka mid ah koox loosoo xil saaray soo dilitaankiisa, balse wuxuu isku dayay inuu sheego inuu ka baxay heshiiskii dilidiisa, balse nasiib xumo ay ka diidayaan, waxayna u sheegeen in loo soo xil saaray inay dilaan oo keliya taa. Nasiib xumana waxay kusoo qaadaan weerar, halkaas uu ka dhex dhacay dagaal aad u xooggan, balse nasiib wanaag waa uu ka adkaanay dhammaantood. Wuxuu kusoo afjaraya goobtaas, waxaana iskaga soo caray intaa kadib gurigiisa, isagoo soo baxay dhanka iyo dibadda. Wuxuuna intaa kadib wacaya gabadhii, isagoo u sheegay inuu heshiiska doonayo inuu baabi'iyo ama burburiyo, balse waxay sheegaysaa inuu heshiiskaasi sidiisii ahaanayo, una jirin qof $2 milyan khasaareynaya, uuna si fudud ku dayacaya heshiis $2 milyan. Waxayna u sheegaysaa heshiiskaasi inaan waxba iska bedelayn. Wuxuu u sheegay inuu siin doono 2da milyan ee dollar iyadoona wax dhibaata u marin, balse taasna waa ay ka diidaysa, iyadoo doonaysa dhiiggiisa oo keliya ta, wax kale aanay u muuqan. Sababta ka dambaysa dibadoodan waxay tahay waxa uu isagu gacantiisa kusoo afjaray aabaheed, taasoo doonaysa inay uga soo artay aabaheed hal mar oo keliya ta. Sababtaasna ay tahay sababtay u diidaysa heshiis walba uu soo bandhigo oo uu ku badbaadayo isagu. Waxaynu arkayn haddana koox kale oo kuwaas oo weerar kusoo qaadaya, balse nasiib waa uu ka adkaanaya, maadaama uu yahay ninkan nin professional killer. Waxaanu gebi ahaantoodba kusoo afjaraya isla goobtaasi. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Messi oo dhegeysatay codkii uu soo duubay Joseph, taasoo uu sheegayay inuu si degdeg ah ugu timaado maadaama khatar ku jiro, iyadoona nafteeda khatar ay geli karto mar walba. Waxaana usoo cararsa dhanka ay guriga si ay u diyaarsatay alaabteeda. Waxaana ugu dambeyntii imanaya goobtiisa shaqo, halkaasoo lagaga dibo dhaawacyadii kasoo gaadhay dagaalka uu ku jiray. Wuxuuna madaxiisa weydiinaya tallaabada xigta uu qaadi doono uu kaga bixi karo dhibaatadan uu ku jiro, balse wuxuu sheegay inaanu garanayn wax uu kaga baxo dhibaatadan uu ku dhex jiro. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Joy oo loo sameynayo duugis dhanka madaxa, taasoo hal mar la maroojinay madaxiisa. Waxaana halkaasi gebi ahaanba ka baxaya xanuunkii ka hayay dhanka iyo madaxa, waxaana meesha ka baxaya xanuunkii iyo dhibaatadii ka haysay dhanka iyo madaxa ee warwareerka ahayd. Wuxuuna u mahad celinaya gabadhii uu sameysay arrinkaas, isagoo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaynu arkaynaa dhanka kalena gabadhii lagu magacaabayay Dheli, taasoo la hadlaysa mid ka mid ah professional killerka, kaasoo ku sugan magaalo kale. Waxay u sheegaysaa inuu soo bandhigtay heshiiskaasi ku saabsan Joy inay dilo iyo saaxiibtii ballanqaas haddii uu soo dilo labada qof inuu siin doonto $4 milyan. Isna waa ku raacay heshiiskaasi, waxaanu soo aaday dhanka iyo magaalada ay ku sugan yihiin. Si kastaba haatee, waxaan arkaynaa Messi oo urursanaysa alaabteeda si ay ugu tagto Joe, ayna uga baxsato goobtan si aan ugu iman. Sanasi wuxuu markay guriga damacdanay saas uga soo baxdo, waa goobtaasi imanaya ninkii ay usoo xil saartay Dheeli, kaasoo lagu magacaabo Lofer, isagoo goobtaasi kasoo afduubanaya Maisie. Si kastaba haatee, wuxuu Joseph imanaya guri weyn, kaasoo uu ku bilamiyay dhammaan ciidamada la soo adeegsay siduu goobtaasi ugu soo afjiro dhammaantood. Waxaana goobtaasi soo aadaya gruubkii ugu horreeyay, waxaana halkaasi ku dhex maraya dagaal aad u xoogan, balse ugu dambeyntii waa ka guulaysanaya dhammaantood, wuxuuna kusoo afjaraya goobtaasi. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lofer, kaasoo isna soo afduubtay gacalisadiisa, waxuuna isna imanaya gurigii lagu wada balmiyey dhammaantooda. Waxaan aragnaa Joseph oo soo wacay gacalisadiisa, balse nasiib xun waxaa ka qabanaya Lofer, kaasoo uu sheegayo Joseph inuusan wax dhibaataa gaadhsiin gacalisadiisa, uuna ugu keeno goobtan. Lofer u sheegaya haddii uusan naftiisa kusoo wareejiyo inuu iyada wax dhibaataa gaadhsiin doonin, arrinkaasna waa isku raacayaan. Balse nasiib xum inta ay wada hadleen, waxaa iyaguna goobtii soo gaadhay gruub kale, kuwaas oo socda dilidda Joseph. Waxaan Joseph mar kale isku diyaarinaya dagaal kale oo xoogan. Wuxuu gabadha kaga imanaya gabadha qorshaha ka dambeysay in adeerkeed, kaasoo uu sheegayo inuusan wax walba oo dhaca aanu ka ogolaan inay ka baxsato goobtaasi, waxaanu ku ballaminayaa iyada. Waxa uuna kasoo tegaya goobtaasi si uu soo dilo Joseph. Si wanaagna wuxuu dhigayaa dabino badan maadaama goobta uu kaga soo horeeyay. Waxaana halkaasi ku dilaya qaar ka mid ah ciidamada loo soo adeegsaday. Isna ugu dambeynta wuxuu kasoo baxaya god ka mid ah goobtaas oo xagga dambe ah, balse waxay halkaasi ku kulmayaan Loferkaasi oo u sheegaya haddii uusa soo dhiibo inuu gabadha sii dayn doono. Waxuuna u sheegay inuu iska dhigo hubka. Josephna wuu ka aqbalaya arrinkaasi, waxuuna iska dhigaya hubka dhammaantiis. Dhankana waxaan arkaynaa Messi oo ka dalbanaysa ninkii gaadhiga kula jiray inuu u yaro fasaxo inay socsocoto, balse waxay ka dabacsantay qorshe. Marka uu fasaxay dibadda ay dhulka usoo daagto, waxay goobtaasi kasoo qaadanaysa qori weyn, waxaana ka jaraysaa madaxa, waxaana goobtaasi kala soo baxsanaysaa gaadhigiisii, iyadoo gaadhsiinaysa dhaawac halisa. Nasiib wanaagna waxaa arkaysaa Joseph iyo Lofer weligiis hortaagan, waxaana intaa kadib gaadhiga ku dhufanaysaa Lofer, iyadoo halkaasi dhaawac ugu soo gaadhsiinayso. Intaa kadibna waxay ka codsanaysaa Joseph inuu soo raaca si degdega gaadhiga. Waxayna ugu dambeyntii kasoo baxsanayaan goobtaas iyagoo naftooda kala soo cararaya halkaasi si aan wax dhibaato loo soo gaadhsiin. Kastaba ahaatee, waxay weydiinaysaa cidda uu yahay iyo waxay shaqadiisu tahay, balse wuxuu u sheegayaa markan runta, waxuuna u sheegay inuu yahay nin la karaysto soona diri jiray dadka, balse hadda Uusan ahayn uuna iska joojiyay shaqadaasi foosha xun. Wuxuuna intaa kadib ugu sii daray inuusan isagu leen jirin dadka masaakiinta, balse uu leen jiray dadka wax dhibaatooyinka dadka u geystaa. Iyadu waxay u sheegaysaa inay u leedahay oo inta kadib wuxuu ka codsanay inay iska xifso dhibaatooyinka u geysta oo dhan, uuna mar damba ku noqon doonin nolosha foosha xun ee qarriban. Balse nasiib xumo, iyadoo gaadhiga wadda waxay ku dhex suuxaysaa goobtaasi. Intaa kadib markuu gaadhiga istaajiyay, wuxuu arkay inay xabadi kaga dhacday dhanka ay garabka, saa darteedna ay u suuxday, balse aysan wax dhaawaca weyn u gaadhsiinay, sii xagatay oo keliyaata. Wuxuuna intaa kadib usoo qaaday dhanka ay kaniisad goobtaasi ugu dhawey si uu halkaasi ugu dabiibo. Kadibna markay Maisie soo kacdo ay soo miirsato, waxa uu wadaadkii ka codsanaya kaniisadda ku sugan inuu isku guuriyo. Wadaadkana wuu ka aqbalayaa. Wuxuuna waxaa goobtii soo gaadhaya loo fariyo halkaasi arooska socda, waxaana kadib xabada ku furaya dhammaan dadkii meesha ku sugnaa. Wuxuuna halkaasi dhaawac ugu gaadhsiinaya wadaadkii goobtaasi. Intaa kadib iyaguna goobtaasi kusoo beeriyo gurubkii kale uu kasoo baxsan uu qaar kamid a kasoo laayay. Waxaana goobtaasi ka bilaabanaya iska horimaanta aan waxba la isku reeban oo halkaasi la isku baabiiyey. Waxaa iska hor imanaya mid kamid a gacan ku dhigalayaashii loo soo adeegsaday, balse iyagoo qorihii isku waxaa halkaasi imanaysa Maisie iyadoo qori ka jaraysa madaxa ninkii kale, waxaana halkaasi ku badbaadinaysa gacliyaheeda Joseph. Waxaana halkaasi kusoo afjarmaya dagaalka oo dhan, waxaana ka baxsanaya ugu dambeyntii goobtaasi iyagoo aadaya dhanka iyo magaalada. Si kastaba haatee, waxa waan arkaynaa madaxii Joseph oo u imi gabadhii ka dambeysay qorshahan, isagoo u sheegay inay burburisay shuruudihii iyo sharciyadii u yaalay ciyaarta. Wuxuuna halkaasi kusoo afjaraya gabadh isagoo hal xabad ka jaraya madaxa. Filimku kusoo dhammaanaya Joseph iyo gacalisidiisa oo samaystay aroos qiimo, halkaas ay ku sugnaan dad aad u tiro badan oona kala qayb qaadanaya xalfadooda iyo farxadooda. Filimkeena maanta halkaasi ku eegay. Dad xiisaysa filimkan iyo filmo kale, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibadan ku saaxiibnay halkan. Wabilaahi towfiiq.